Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah walxamdulilaahi rabbil caalamiin. Axbaabii, kusoo dhawaada Duco Channel. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Alle ka raali noqdo, astakfaarta iyo qisooyinkeeda. Haddii aad tahay qof shaqo la-aan ah ama aad awlaad la-aan tahay ama arrimo kaa xirxiran yihiin, waxaa rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doonto oo adiguna yowm min al ayaam aad nala soo wadaagi doonto qisooyinkaaga quruxda badan iyo sida istikfaarta ay kuu saameysay. Waa dadyow kala duwan, ha yeeshee istikfaarta oo keliya ma quseysee, waxaa ku jiro dikriyo kale oo xawqalada ay ka mid tahay Suuratul Baqara iyo Salaatuleylka. Balse waxaa ugu xoog badan ay ka wada siman yihiin in istikfaarta ay tirooyin badan ka akhrin jireen. Xalku wuxuu ku jiraa toobadda. Haddii aad isyar garan la'dahay, Ilaahay usoo noqo oo samee istikfaar badan. Waxaad heli doontaa isbeddel wanaagsan Ilaahay idinkiis. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxay tahay dhibaatooyinkana qabsada iyo caqabadahana hor istaago oo dhan waxay ka imaadeen dunuubteennii, oo Ilaahay baa noogu sheegay aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, Suuratu Shucaraa. Waxyaabaha dhibaatooyinka ha idin qabsado oo dhan waa waxaad idinku gacmihiina ku kasbateen, yacni waa dembi aad idinka shaqaysateen. Wax badan oo dembigaa ka mid ahna Ilaahay waabuu idinka cafiyey. Marka waxa aan la cabaadayna waa intii yarayd. Marka istikfaartu waa xal. Waxaan ku bilaabaynaa qofka ugu horreeya. Waxa uu yidhi: 1000 jeer iyo ka badan ayaan anigu istikfaarsadaa, tahajudna waan tukadaa habeenkii. Ilaahay wuxuu i gaarsiiyey guulo, risiq badanna waan helay. Qofka ku xiga ma sheegi karo inuu rag yahay inuu dumar yahay. Waxa uu leeyahay: anigu waxaa igu adkaaday guurkii. Waxaan bilaabay akhrinta Suuratul Baqara kadib markii aan maqlay qisooyin laga sheekeynayo dad sideedoo kale ahaa oo Ilaahay arrimahoodii u fududeeyey. Intaas kadibna akhrinteedii, yacni markaan bilaabay oon waday, waxaan dhacay wax mucjiso ah. Mar dhow waanba guursanayaa. Hambalyaan leenahay qofka. Qofka ku xigana waxa uu yidhi: aniga istikfaar dhibka ay imarisay, meel istikfaarta qisooyinkeeda looga hadlo ayaan ka calaacalay. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado sida dadkaasoo kale. 2000 ilaa 3000 ayaan akhrin jiray. Suuratul Baqara sidoo kale waan daa'imay. Waxaa kaloon samayn jiray taajudka ayaan tukan jiray, xawqaladana waan badin jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yacni Alle ducadeydu wuu iga aqbalay, waxaana shaqo ka helay dowladda, yacni shaqo khatar ahaaba helay. Waan aamini la-ahayba sida ay nolosheyda isku beddeshay iyo xaaladda aan galay. Alxamdulilaah. Waxaa ku xijinaynaa qof kale oo asagana dhahay: waan isbedelay aniga. 3 bilood gudahood ayaa waxaan ku akhriyay 1 milyan oo istikfaar ah. Yacni maalintii inuu akhrin jiray, marka xisaabta isku dardarsaday qofkan. Ilaahay waxa aan weydiisan jiray oo dhan wuu i wada siiyey, alxamdulilaah. Qofkan kale waxay leedahay: saaxiibtay oo awlaad la'aan ahayd ayaa bil akhrinaysa istikfaarta. Bil kadibba uur buu Ilaahay siiyey. Waa sax, istikfaarta waa lagu helaa awlaad. Qof kalena waxa uu yidhi: aniga 5 bilood baan wadaa istikfaarta, noloshaydii way isbedeshay, mar kasta wax mucjiso ah oo farxad ah ayaan helaa. Hadda waxaan ku haminayaa wax aada u weyn. Ilaahay kuu hirgeliyo. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: aniga maanta aan bilaabay istikfaar, anigoo niyadda igaga taagan tahay waxaan aada u rabay. Daqiiqada kadibba waaba ducadeydii oo la aqbalay. Ilaahay baa mahadsan. Ducooyinka Ilaahay wuu wada aqbalaa dhammaantood. Qofkii usoo daahaysa iyo qofkii usoo degdegaysana intaba xikmad Ilaahay baa ku jirto. Laakiin waxaa iyadana jirto in dadku naftooda ay kala wanaagsan yihiin.
Yacni waxaan ka wadaa, waxaa jira qof muxsin ah, qalbi wanaagsan, dadka caawiyo, xitaa hadduusan wax tari karin shartiisa ka reebto, laga nabad galo, iyo qof dhiblow ah oo cuqdad badan oo yacni asaga xaalkiisa Ilaahay uun ogyahay. Marka labadaas qof oo kale isku mid ma noqon karaan. Waxaa ayadana jirto toobadooda, dadka toobadooda ayaa haddana sii kala duwan oo kale ah. Qof baa Ilaahay markasta wuxuu ka baryaa inuu dembiyada ka dhaafo, wuxuu ka walwalaa in uu adoon daalim yahay, asagoo is ilaaliyo oo yacni taxadiro oo markasta Ilaahay istikfaarta weydiisto oo jecel in dembiga laga dhaafo oo janno ku fikiro. Qofna waxaaba shaqadiisa maa adduunka unbaaba u daranba, istikfaartaba meelahaasuu kasoo maqlay iyadoo laleeyahay lacag iyo shaqaa lagu helaa iyo waxbaaba lagu fududeeyaa. Muhiimadiisa marka waa in arrintan loo kala tuuro. Labadaa qof marka iyaguna isku mid ma aha. Muhiimaddu waa inuu qalbigaaga noqdaa qalbi daacad ay ka tahay toobadda. Ilaahay waa inaad istikfaarta aad sameynayso dembi dhaaf iyo janno oga doontaa marka hore. Adduunyadana iyadaaba fududaanayso. Qofka waxaa layidhi hamigiisa aakhiradaas ka dhigay iyo jannadaa, adduunka wuu u fududaadaa. Haddaad hamigaaga adduunyada ka dhigtana, xadiis baa intaba lagu sheegay, wixiiba way wada adkaanayaan. Marka waa inaad taana iska ilaalisaan. Qofkan kale wuxuu yidhi, alxamdulilaah, aniga waan helay waxaan rabay istikfaarta aan sameyn jiray darteed. Dadka qaar baa warkoodaba iska gaabaya. Qofka kalena isagana waxa uu leeyahay, aniga istikfaartii way ii shaqaysay 100%. Dadkan meel bay leeyihiin ay ka wada xiriiraan oo yacni istikfaartaas ay isku challenge gareeyaan oo qof kasta iyo intuu sameeyey iyo waxa uu helay iyo waxaas dhan bay isla wadaagaan. Waxa uu yidhi qofkan kale, aniga istikfaarta iyo Suuratul Baqara ayaan badsaday, shaqo la'aan iyo duruuf badan kadib Ilaahay wuxuu igu siiyey shaqo. Qof kalena waxa uu yidhi, anigu waxaan u baahday guur, waxaan akhristay Suuratul Baqara 4 beri. 4 beri kadib waxaan helay qof diyaar ah, aniguna aan ku qancay. Qisooyinka aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay baa cadeyntooda Qur-aanka ku sheegay in qofkii istikfaar sameeyo uu Alle ku siinayo hanti, awlaad iyo nolol barwaaqo ah. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabi Nuux baa wuxuu leeyahay, qoomkaygii baan ku idhi, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf badanee. Cirkuu idinkaga keeni roob dhibco waaweyn, wuxuuna idiin kordhin hantida iyo maalka, wuxuu idin siin wiilal iyo beero. Aaway dadkii wiilasha jeclaa? Iyo webiyo. Aayadda ku xigta maxay leedahay? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. War maxaa idinka qaldan? Maxaad Ilaahay weyninkiisa uga cabsan la'dihiin? Yani waa su-aal. Maxaad Ilaahay dambi dhaaf u weydiisan la'dihiin idinkoo masaakiin ah oo ducafa ah? Waqad khalaqakum adwaara, asagoo idin abuuray idinkoo soo maray xaalado kala duwan. Astakfaarta qof kastay muhiim u tahay inuu sameeyo. Haddaad caafimaad qabto, haddaad hanti haysato, haddaad faraxsan tahay, haddaad murugeysan tahay, marxalad kastood ku jirta, istikfaarta waxaad u baahan tahay meel aad uga maarmayso ma laha. Ilaahay hana waafajiyo, hana noo fududeeyo. Cid kasta oo niyad wanaagsan ku akhrisatana Ilaahay idinkiis isbeddel way ku heli doontaa. Muuqaalkeena intaas uu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.